Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idiin tahayba. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabi baa wuxuu odhan jiray marka daawada la tago nin dicsan, maxay ahayd, markay haadu socodayso gorayadu sanqar reebto, sacani weli kaa leexdo, adna sabanka raac maaha. Waxaan u sheegayaa horta dhammaan reer Somaliland, ballankeennu waa isku duubni, ballankeennu waa qarannimo, ballankeennu waa difaac qaran. Intaasi waa halkudhigeenna. Ballankeennu waa wadajir. Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkaya dad leh maxaybaa halkan yimid, maxay kale halkan yimid. Waxaan idiin sheegayaa, gabar wuxuu jiray marmaley dardaar weli birta daabka lay geli hala dilana la yidhi ku darsoo ha yeeshee demi waa hankaygii, dumi waa larhkaygii, damqan weyda saantii, durji iyo xanuun iyo inta daranba laymari. Waxaan Fiqi u sheegayaa, haddaad tuulo yar timaadiyo haddaad meel kala timaadaba igu sawir maaha. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada halkaa ku urinayso, waxaan leeyahay iskeensiya waa diyaar maanta reer Somaliland, shacbi rag iyo dumarba maanta waa diyaar inay hubka qaataan. Weliba waxaan fariin ku dirayaa dagaalkii Laascaanood ka socday, shacbiga reer Somaliland hub may qaadan. 1000 inan oo ciidanka qaranka ah oo Laascaanood joogay ayaa layskugu habarwacday. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland waxay maanta diyaar u yihiin meel kasta oo ay joogaanba inay qarankooda difaacaan. Maanta waxay noola siman tahay 1988. Fiqiow, waxaadna xusuusiyey baan kuu sheegayaa, maanta haddaa aad aragtay 1000 inan Gooja Cadale ay kula dagaalamayeen 10,000 oo ciidan oo qabiilkasta kasoo jeeda, maanta waxaan kuu sheegayaa shacbigii reer Somaliland bari ilaa galbeed ninaan qori qaadanayn nuguma jiro. Laba kuba xaadlayaan lagaa waayin. Fariin kalena waxaan u dirayaa halkan ciddaad iska soo horreysiinayso ee waalan waynu ognahay. 1988kii qolada Daaroodka waxay iska soo horreysiin jirtay Hawiyaha. Dee waa iska nasiib maanta hadduu Fiqna iska soo horreysiinayo Daaroodoo Dhulbahantaha, iska kaale baanu ku leenahay. Adiga inta caga ku qaadataanba iska kaale, idin diyaar baanu nahay. Walla inaan maanta wax dhulka nagu olin, sidaanu aidhi u dagaalamayn baanu maanta u dagaalamayna. Run baan kuu sheegayaa, quwaddaad wadato iyo taan watana wayse arkayaan. Haddaad cid ii soo kaxaysta, anna cid baan kuu soo kaxaysan. Haddaad Baqadaar ii soo kaxaysato, anna F-35 baan kuu soo kaxaysan. Taasi waa taa. Laakiin maanta waxaan ballan kuugu qaaday inaynu isuranahay oo reer Somaliland dhaba maanta isurantihiin. Dad bay barbaraarna u ahayd, hebel baa Laascaanood yimid, hebel baa yimid. Waxaa doontaba samee, Laascaanood dalka Somaliland ee la ictiraafay waa dhul ka mid ah. Dhulna ma guuro, khariidaduna ma guurto. Waa dhulka isticmaarkii, waa dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray. Ama barbaraan ama ha barbaraan. Waxaan leeyahay Fiqi, Somaliland wax ma soo noqonayso. Somaliland igu sawir ku soo noqon mayso, cagajugleen ku soo noqon mayso. Lagama yaabo in shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadoodu uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay cagaha ku qabsato oo ay ku tuugsato. Lagama yaabo, lagama yaabo inay dib u soo noqoto. Ma didee hargoolow, haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan, ama Tukaraq kaalay ama meeshaa doonto kaalay. Somaliland lagama yaabo inay dib u soo noqoto. Ma dhacayso. Adigu sawir kamaradaad kama dhammaan wixii youtuber Xamar joogay maanta waxay joogaan Lascaanood. Waxaad wadataa youtubers, igu sawir baad rabtaa. Annagu ma rabna igu sawir. Safaaradaha iyaga baan caalamka ka furi doonaa wiigaga soo socda. Waxaan leeyahay Fiqi, ninkayga aad arkaysaa, raggi isagoo 13 jira wallaahi dalka kaa xoreeyey baan ahaa. Adiga iyo walaalkaagii sarkaalka ahaaba raggii dalka ka xoreeyey baan ahaa anoo 13 jira. Adduunyada xaalka habe macdalaa waa maanta oo ciidanka qaranku hubkii ku casriysana haystaan oo wixii ugu badnaa ay haystaan. Ma cid baan joojin karaa? Adeer Siyaad Barraanu joojin kari waaye. Dowladdii adeerkaa baanu joojin kari waaye. Dowladdii Aweys Geedow iyo raggii madaaficda ri jiray, raggii diyaaradaha wadi jiray ee reerkiina ahaa baanu joojin waaye. Adduunka Ilaahay waxaan ugu jecelnahay maalmaha ficilka sidaasana la tuso. Waxaan filaya xilligii Laascaanood ficil badan isaa umu jirin, laakiin maanta ficil badan baa jira. Fiqi oo fariin baan kuu diray, maanta ficil badan baa jira. Maanta wax ficilkaana waxaa keena hadalkaaga aad tiri Somaliland ha la xasuuqo, diyaaradaha loo dalbado. Tabtii ay adhkii haddaba maraysaa. Waxaad maanta Laascaanood keentay argagixiso. Waxaad keentay maanta sida la filayo Cali Dheer shalay buu yimid, Indhacadde waa yimid, Roobow, Mukhtaar Roobow waa yimid. Waa dhammaan argagixisadii oo dhan. Shalay hubbaad soo rartay. Waxaa soo raray ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo, buu hodlo ka soo baxay miinooyin iyo qaraxyo, laakiin waa la qabtay, Somaliland gacantay ku dhigtay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ka iskuul dhiganaya qalinka waad dhigaysaa, qorigaad qaadanaysaa. Ka wasaarad jooga wasaaraddaada buugga waad sii dhigaysaa, qorigaad qaadanaysaa. Ballankeenu waa hal mid baynu nahay, mowqifkeennu waa hal mid, hadafkeennu waa qarannimadeena inaynu difaacno. Inaad maxaa Siciidoo ka hadlaysaa? Doqon lama waaye dee ku yidhaahdo waxa ha ka hadlin. Niba iska deg adeer, balogna weliba qaado. Intaana hadal kale ku odhan iska degin adeer, iska deg, iska deg. Qaranku wuxuu u baahan yahay difaac qaran baan lagu difaacayaa, awood baan ku difaacaynaa. Qof kastoo reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa maanta aidhi aidhkii bay idinla mid tahay. Yamyam iyo Qadaadweyn halkaasay isku soo urursadeen.
Waa maalintaynu wacdarihii samayn jirnay. Jananada durduurtaa haddaan daadku soo qabin, haddaan shaashka darajada dallacaada laga nixin, nin kastoo duniga qaba haddaan daabcad la dhicin, dakharkiiba toba noqon, nin daleeqsi lagu cunay haddaan guuta loo dilin, haddaan meydku daadkii diximaha ka fara badan allaylehe docdaydii ha goblama dadweynuhu. Duqdii may maqlaysaa? Aaway, aaway dowladdii Xamar? Daratiya kud iyo caad waxaad duma fidisiye, waxaad haysataa cun daba qura isku gee, ha ka tegin duruustuu rag iskaga dambeeye, isku soo darokeen cirka sare soo dimay annagaa daweyne. Waa maalintaan sidaa lahayn ayay maanta noola mid tahay. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, nin kastaba halkaa joogto qoriga qaado, farataska xaadir. Waa 88 maanta. Waxaynu tusaynaa wacdarahan raggaynu tusnay, wacdarihii Afweyne aynu ku dhignay ayaanu Fiq iyo Xasan Sheekh Maxamuudna tusaynaa. Inaan layna daarin oon ficlayna gelin baynu tusaynaa. Ballankeenu waa inanoo markaa. Aadna waan idiin salaamayaa. Page-ka sii fogeeya, sii share gareeya. Dhammaan hablaha iyagiina madeeda qaaliga abaa sharaf baa iga mudantiin, madaxa ay saarantiin. Alla yaa cisig.